أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaala qaaliga ay ku xiran channelkayga Muniis Channel, meel baa adduunka joogtaan, inay wada caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddaan ugu cusubtahay channelka, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogi jirteen, muuqaalka like noo saar, videoga asxaabtaada noogu share garee. Wixii ra'yigaagana qaybta commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad mahadsantiin. Walaalaha cusub, soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafiya. Meel baa adduunka kaga sugan tihiin, inay wada caafimaad qabtaan rajeynaa. Qisadeenii Nuura ayaana wadaa qeybtii saddexaad. Raallina noqda asxaabe, cilad ayaa igu dhacdanoo videogii soo duubay. Markii aan damca inaa edit gareyno, waxaa arkay inuu codka dhan uu ka xiran yahay. Sidoo kaleetana marka imtixaanaad iyo waxyaabaa lahaa, waqtigana aad iyo aad u ciriiri igu ahaa. Marka insha Allah waxaa rajeynaya maanta oo Jimcaha inay soo gali doonto qeybta saddexaad. Intaan u gudagelin, marka hore aa ku wada salli nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxay noo mareysay gabadhii Nuure ahayd wiilkii inay aad iyo aad oga heshay ee aragtay uu roon yahay, ayadii ilmaheediiba uu caawinaya. Kadibna waxay go-aan ku gaartay in markaas ay biilkii caruurtii xaaska dhankooda u diri jiray inay ayadii markaas kafaalo qaaday ay u dirto. Wiilkii waa ay amintay, kaarkeedii gacantay ka saartay, mas-uuliyadda guriga oo dhan asaga ayay gacanta ugu shubtay, asaga ayaa maamuli jiray. Marka gabadha waxaa dhacday inay uur qaaday. Uurkiina sidii markii hore ay ku xanuunsatay, dhakhtar ay gashay, xaaladii hore u mari jirta ayay u martay. Laakiinse wuxuu ahaa wiil garab taagnaa, ka warhaayay xaalkeeda, caafimaadkeeda, dhakhtarka ugu tegi jiray intay dhakhtarka ku jirtay, ilmaha u haayay, iskuulka kiitada meel walba u geyn jiray. Waxaa ku dhahay aad iyo aad ugu maxayto kalsooneedu ahaa. Qof walba oo dhahana ninkan uu kugu danaysanaa, danuu kaa leeyahay, qof yahay caqligaaga laba ka dhigo, waan la dagaali jiray tiri. Mana jecleen qof walba oo asaga wax iiga sheego ama xumaan dhankiisa i tuso, aad iyo aada u necbanayay tiri. Gabadhii waxay dhahday cunug markaa u dhalay, ninkii jeceylkiisii wuu iisii labalaabmay tiri. Ha dhicin, ha jabin, ha kufin, ha dhicin ay dhahday. Marka waxay dhahday wiilkii waxaa dhacday in iskoolkii sidaa uga her, maadaama cunug yar haddana aan dhalay oo ilmihiina hadda ay yihiin afar, halka asaga u dhalay iyo saddexdaa hore u watay. Waxaa dhacda ayay leedahay haddana anigii oo waxyar dhalan in uur labaad sidii aa ku qaado. Uurkii labaad xaaladii aa marayay, laakiinse waxay dhahday marnaba ima tusinay tiri inaa cidla ahay, inaa wax u baahanahay, inay wax iga maqan yihiinay tiri, ima tusinay dhahday. Xitaa gaaladii way yaabeen oo waxay dhahaan ilmihii yaraa asagaa hooyo u baahan, maxay tahay ilmaha haddana uurkiisa qaaday? Waxaan ku dhahay aabahoodaa joogaa, aabahoodaa hayaa inta aniga xanuunsanahay, haddii aan soo caafimaadanahay ilmahaygii anaa isku haysanayo. Gabadha marka labada da'ba waxay noqdeen laba da' oo caloosha isku banaysay. Waxay dhahday marka wiilkii waxaa dhacday in sharcigii loo ogolaaday dhahday, oo wadankii aan joogna sidii ayaa sharciga lagu siiyey. Wuxuu bilaabay tiri wiilkii horta inuu shaqo uu raadsado. Markii aan ku dhaha walaalo, aniga ciidanaa u baahanahay oo ujeedaa ilmaha way yaryar yihiin, ma isku hayn karo, waxaa rabaa inaa ila joogtid. Markaasaa wuxuu iigu jawaabay aniga maxay to uma imaanin inaa adiga le 24-ka saacadood iyo ilmahaaga idin daba or ordo. Sanad walbana dhalkuma dhihin waa la dhalaa, laakiinse dhasho waa la kala dheereystaa. Saas daraadeed aniga xaasaa kasoo tagay, caruuraa kasoo tagay, xaaskeyga waxay leedahay waa inaa wadankayga wadaa oo aa i keentaa. Ninkii waxay tiri waa uu isbedelay dhahday. Anigii oo yaaban oo isdhahaayo balhe shaydaan yuu idinka faa'iidaysano ilmahaagii iyo ninkaagii iyo isku heeso oo isdhahaayo, nasiib dare waxaa igu dhacday tiri uur kale igu soo baxay. Markii uurkaa u sheegay aan dhahay walaalo shaqadan jooji, ilmaha gaalada iga qaadanin, aniga ma isku hayn karo inaa ilmihii iskuul iyo kiita aageeyo, kuwii kale ay yaryar yihiin. Qaaraa xitaa waxay dhahday aanay ii haysan kiito oo guriga joogo oo weli yaryar oo leedhahay balaas ma laho ilmaha lagaaga qabto. Waxaa ku dhahay walaalo ilmaha ii haay inta aa kasoo roonaanayo, ballan waaye haddii cunugan aa dhalo inaa issoo xiri doono. Laakiinse wuxuu iigu jawaabay afaarahaas aniga shaqo aa ku leeyahay ma laho, shalayto adiga ayaa maxay to iskaaga uurka ku qaaday, aniga waxaa ku dhahay ilmaha iska ilaali, ilmaha jooji, ilmaha kala dheereey. Marka saas la ajrigeeda aniga waxaa rabaa xaaskeyga inaa keensado, way igu dhagan tahay. Marka gabadhii waxay dhahday waxaan dhahay aniga haddii adiga aadan i caawinayn maxaa ninkeyga ku tahay? Ma waxaa rabtay inaa sharci kaliya igu qaadato, inaa igu dangaartid maa rabtay? Dadka waxa ay kaa sheegayeen waa run.
Markaasaa wuxuu dhahay, haddii adiga taasaa u aragtoo dhahay oo aadan jeclayn inaan saan ku wada noolaano, sida adiga markaas xalkaa u aragtid aan sameynaa. Markaasaa waxay tiri, hadda maxaa iisoo dhadhoobaysaa? Ay tiri, inaa i furto maa rabtaa? Wuxuu dhahay, haddii laga yani laga fursan waayo waa ku furaa, uu dhahay, si markaas ani adiga aa u kala nafisno. Anigoona rabinay tiri oo maxay to xilligaas ciidan u baahan oo uur leh, ilmihii ay yaryar yihiin, shan caruura aa haysto, xaaladeeda xaal ay tahay, ay gaaladii iga yaaban tahay, oo ninkii wuxuu igu daray dhahday furiin, wuuna i furay dhahday. Kadib dadkii badankood waxay dhaheen naag uur leh ma furanto. Ninkii markii uu saas igaga tagay ciidan xumadaas, anigii aa waxay ahayd aaman tagaayo, aa xanuunsanahay, ilmihii qaadan karin, kiita aa geyn karin, iskuul aa keegi karin, oo aa dhibaateysanahay. Waxaa jirtay dhahday gabar Soomaali ah oo meesha aa deganahay kaam ku yaala degneed. Markaasa waxaa ku dhaha, walaale, waxoogaa yaro lacagna waa ku siina, waxaa rabaa inaa ilmaha aa ila heesa inta aa xoogaa walaca ka baxaayo oo aa yacni ka fiicnaanayo. Gabadhiyaa ii ciidantay dhahday. Sidii ayaana waxaa marka ku dhacday in ilmihii kalena aa ku dhalo, saddexa asaga u dhalay iyo saddexdii hore u haystay, waa lix caruura. Kadib waxaa ku dhahay markii aa dhalo, walaalowma go-aankaagii horaa ku adkeysanaysa oo furitaanka ah? Wuxuu dhahay, haa, shalay anuu iga soo gooday inaan ku furo, haddana go-aankiyaa taaganahay. Waxay dhahday hooyadii u sheegay arrintii. Hooyana waxay dhahday, qof adag iska dhig, dhabarka xiro, caruurtiisa kaa qaadanin gaalada, ilmahaaga korso, nin inta aa ka aragtay ha kaa deeqdo. Saddex maraa guursatay, saddexdina saas ayay kugu noqdeen, mar dambe kuguma ogi inaad nin guursatid ee ilmahaaga korso, ayay igu dhahday. Ninkii waxay dhahay sidii igu furay. Waxay dhahday nolosheydii iyo caruurteydii aan markaan usoo jeestay inaan maareysto. Ninkii waxay dhahday shaqo uu galay, wuu shaqaystay, naagtiisii leen Talyaani ayuu u gaday, caruurtii iyo naagtii wuu keensaday. Marka wuxuu keenay dhahday wadamadan qurbaha, isla wadanka naftirkiisa uu keenay dhahday, meeshii ayay la joogtay. Hadda ninkan waa iska ogtihiin, xaqana waxaa lalahay mar walba feeraha ayuu ka dilaacaa. Waxaa dhacday leedahay ninkii inuu horta uu baxo muddo kadib markii uu xaaskii uu keeno. Waqtigaasna wuxuu haystay sharciga, wuxuuna ku maray interviewga in Soomaaliya dhibaatooyin fara badan looga geystay, tacdiye fara badan looga geystay, uusan ku noqon karin, nafsadiisana ay halis ku tahay ku noqoshadeeda. Kadib waxaa dhacda ayay leedahay gabadhii ninkan in xoogaa lacaga iyo waxyaabo iyo isku jaajaaftay gabadhii weyneed ee caruurta u dhashay ee laga keenay Soomaaliyana uu dhahay lacaga markaas ay haysatay iyo adiga mudday deganaayeenay tiri meesha uu ka qaaday, uu dhahay wadankiya aadaa, guriyaa noo soo gadaa, saas marka ola socdhulaa noo soo gadaa. Ninkii waxay tiri wuu soo baxayay, aniga waa maqlay dhahda sheekada, waa lay sheegay. Wuu soo baxayay tiri, Soomaaliya oo imaaday. Markuu saas u yimid, lacagihii uu markaas hore u watay iyo lacagihii naagtiisii usoo dhiibtay lagu soo wada heshiiyey in guri lagu gato. Ninkan gabar yar uu ku doontay, uu ku aroosay, lacagtii waxaa ku dhaha wuu ku ciyaaray, naagtaas oo ku qarash gareeyay aroos iyo guri iyo dahab iyo adduunye iyo gabar yarna way ahayd uu marka uu ku sameeyey. Xaaskii weyneyd arrintii ayay maqashay, aad iyo aadayna uga xanaaqday. Meeshaas ayaa waxay ka bilowday inay ninkii dad u qaado, ayna markaas u kabagashato sida ay asagana kadabtiisii ay u goon lahayd. Ninkii waxaa dhacday Soomaaliya inuu horta bilooyin uu joogo oo iska soo jawabadashto, uu gabadhii markaas xagga ku guursaday uu waqti la qaadanayay. Bilooyin kadibna wuxuu isku soo diyaariyey inuu marka uu soo laabto oo hadda wadankii uu kusoo noqoyo naagtiisii. Laakiinse naagta waa ay u buuxdaa, waxayna sugaysaa intuu ka imaanayo. Markii uu maagay ninkan soo bax, sharcigii gurigiisii wuu ka waayey. Sharcigii markuu waayey, wuu raadiyey, wuu raadiyey, malaho. Naagtiisii wuu raadiyey, malaho. Telefoonkii ka wacay, malaho. Ninkii wuu isku waashtay, wuu isku waashtay. Dadkeedii oo u taga, wuxuu dhaha, gabadhiinii ma aragteen? Gurigu way kasoo tagtay, sharcigeyga wuu maqan yahay. Waxay dhahan, anaga gabar aan meel ku ognahay haba yaraatee ma jirto. Marka waxay dhahday marka waqti dambe ayay soo wacday, waxayna u sheegtay inay sharciga ayada hayso, baasboorka, ayna ka dalbanayso dhowr kun oo doolar in uu siiyo, kadib sharcigiisa ay gacanta ka saaraysa. Ninkan yacni waxaa soo dhow maalinkii uu Soomaaliya kasoo duuli lahaa, uu soo bixi lahaa, tikidkiisa iyo wixiisa dhan yacni wuu go-san yahay. Markaasaa wuxuu ku dhaha, walaale, maxaa saasi ugu gashay? Waxaa rabaa ani inaa iisoo celiso baasboorkeygii, lacag kalaa tikid ku goosta malaho, Lacagihii aawati way iga dhammaadeen, waa ku baryaa. Waxay dhahday, haddaadan isiinaynin dhowrkaas kun oo doolar, lagama yaabo inaa baasaboor gacanta kaa saaro. Baasaboorka waxay tiri dadaa ka gadanaa, kadibna maxay hayto wadamadanay kusoo aadayaan, waa isku soo qarxinayaan, ama ha u shaqeeya mise usan u shaqeynin, aniga wax shaqa iyo shuqla aa ku leeyahay haba yaraatee ma jirto. Ninkii wuu baryootamay, wuu tuugtamay, wuxuu dhan lacag mahay, markaa baxaa gadaalkaaga soo dira. Waxay tirana xayawaan ma ihi. Qaladka uu sameeyaana waxay ahayd ninkan taariikhihii naagtiisii weliba Nuure ahayd oo uga sheekeeyey siduu u galay iyo waxyaabihii uu ku sameeyey iyo xaaskiisii kale siduu u geystay, yani waxyaabahaas oo uga sheekeeyey. Markaas waxay ku tiri, nin naagtii intaasoo wanaag iyo weji kuu sameysa, caruurta kuu dhashay, sharci kuu qaaday, aa wadda cad oga tagtay, tii shalayto ayadana intaas kuu dulqaadanaysay oo lacag kugu soo aamintay inaad dhul u gadid, aa khiyaantay, lacagteeda anigu guursaday tir, berita haddii aa baxdid ma anaa maxay too lacag iisoo diraysaa, ma anaa iisoo ogaanaysaa, meeshaas aa igu ilaaweysaa tir, kumana aaminayay, lacagta waa inaa isiisaa, haddii kalemaho inta la jooga sharcigaagana intuu ku dhacaa madadaa ka gadanayay tir. Ninkii marka asxaab uu ku lahaa wadanka uu joogo soo waca, wuxuu dhahay, war niman yahow, deyn ha laysoo raadi, markaa imaado shaqada lacagta ugu horeysa aa qaadanaya aa ku bixin doonaa, ee lacagahaas ha laysoo raadiyo. Lacagihii dhowrka kunoo dalbaday. Sidii marka waxaa la sameeyey in lacagtii ninkii hadda loo qaaraamo oo lacagtii loosoo aruuriyo, maxaa yeelay waa dhibaato waaye qof wadan kale sharci ku leh, mustaqbal ka leh, raba inuu shaqeysto, uu joogo, uu hadda meesha kusii nagaada rabo waaye sharciga. Marka waxaa dhacaysaa marka in kiis uu ku yeeshto, la ogaaday inuu Soomaaliya aaday, maadaama asaga sharcigiisa aan loo ogoleyn inuu Soomaaliya ku aado, sababtoo ahna dhibaato ka sheegtay tacdiye in loo geystay. Calaa itixaal naagtii dhowrkeedii kunaa la siiyey. Waxay dhahday marka macsalaamay tiri, wadadaas nagu kala wad. Waxay dhahday, fartaadana ma i saari kartid. Dadkeedii u sheegtay. Ninkan waxay tiri inuu buxuu rabay meherkeygiina uu qaato. Meherka xitaa lacag badan ay ahayd, meherka waa laga qaaday. Adiga ninkii waa la xiray, dhibaato inta aana lagu soo koobi karin ayaa loo geystay. Waxaana u geystay naagtii dambe oo guursaday iyo familkeeda. Ninkii marka wuxuu Soomaaliya uga soo tagayaa, alla binafta ilaahow lafeyga iiga soo saar asagoo dhahay, sidiiuna kusoo galay. Markuu saas u imaaday, naagtii weyneeda u tagay, meesha waxaa ka dhac horta buuq, inay dhahda guriga iiga baax, waryaa iga tag, ifur. Dharkiisa waxaa ku dhahay, dadka waaba la qiimeeyaa, marka boorsi iyo bac loogu soo shubay dharkiisa ku dhaha banaankaa loogu daadiyay, iga bixi tir. Ninka wuxuu bilaabay inuu gabadhii u gacan qaado. Boolis ee wacatay, booliskii imaaday. Waxay dhahday ninkan anigii ilmahayguuba khatar nagu yahay, inuuna dilo rabaa, inuu maxay hayto yani wuxuu rabaa inuu wax xun nagu sameeyo, inuuna dilo rabaa. Ninkan nafsteeda oga cabsana, caruurteeda oga cabsana, waxaa rabaa inuu ifuro, gurigeygana uusan imaanin, ilmahaygana agtooda uusan kasoo dhawaanin. Ninkii waa maxay hayto booliska la wareegeen, isku dhacoodii waxaa Soomaaliya oo ka imaaday tiri, Soomaaliya oo jiray, waxyaabahaasuu sameeyey. Marka wuxuu rabaa lacagihii ilmihii iyo wixii markaas yani ceerta a qaadanayna uu rabaa, maadaama uu lacagihii horena uu kusoo dhedheelay, saas oo la socda. Cali taxaal ninka waxaa dhacday in dowladii ay gaartay dacwadii, la ogaaday inuu baxay wixii oo dhan, maadaama waxyaaba cadeemo laga haayo. Sidoo kale intana markii uu aroosayay videoyo soo duuduubay uu Facebook iyo WhatsAppka, social media meelaha uu isticmaalo uu soo saasaari jiray naagtan, maadaama ayadan ay islahayd ninkan u sameey waxyaabo berito asaga ogala hortagi kartid oo aa ku dacweyn kartid oo isaga dheereyn kartid. Wixii oo dhan ay tustay dowladda, waxay dhahday ninkan waa beenti, Soomaaliya oo aada. Asagaa wuxuu sameeyey wuu inkiray, wuxuu dhahay ma aadin Kenya, meelahaasaa aaday. Wuxuuna isku soo sasawiray meelo caan ah oo Soomaaliya laga yaqaano, oo hadda dadka cadaanka xitaa ay yaqaanaan, beenna uma sheegi karti. Sidoo kaleentana baasaboorkiisa inuu ku galay Soomaaliya waa la ogaaday. Mararka qaar waxaa jirtaa Soomaaliya markii aa aadaysid oo kaleento in lacaga iyo waxyaabahaas aad dhiibeysid oo waxa aan lagaaga dhufaneynin, aan lagu ogaan karin inaad Soomaaliya ku gasho, ama bas ama waxyaabahaas aa ku galaysa. Calaa itaxaal safarka hoos dhulka inaad ku gashid, laakiin mar haddaad diyaarad ku gashid oo Kenya ama Etoobiya meelahaas aa uga duushid, laasim waa inay ku dhacdo shabad, saasna lagu ogaaday inaad Soomaaliya ku gashay. Ninkii marka dhibaatadaas iyo jabkaas iyo rafaadkaasa ku dhacay, sharcigii waa lagala noqday, gurigii waa laga bixiyey, shaqadii waa laga soo bixiyey, forbuutna laga dhigay. Ninkii marka adiga xaaladihii waxaa ku dhahay way ku jexjexmeen, way ku cakirantay, deenaa lagu lahaa.
Marka waxaa dhacday, marka waxay dhahday Nuuro, inuu ninkii dib iisoo raadiyo oo dhaha: "Walaalay, xaqaa kaa galay, iska kee cafi, shalaytu waa ku dulmiyey, waana kaa gardarnaa, xaqaagiyaa iga soo baxa, iska kee cafi, wax allaale iyo waxaa rabtidna oo adiga aa markaas ku faraxsan tahay oo aa ku urufiyowdahayna waa kuu sameyna," ayuu igu dhahay. Laakiinse waxaan ku dhahay: "Aniga wax aa kaa rabo haba yaraatee ma jirto, faraha iga qaad," ayaa ku dhahay dhahday. Ilmahaygii waxay dhahday maanta waa korsanooya ay dhahday, kiito qaarna iskoole ii dhigtaan. Anigii waxay dhahday qof hadda luqadii barata ahayd tiri, oo sidoo kaleentana shaqo yar oo markaas maxay hayto haafgelina shaqeyso, yani full site ma shaqeyso, waxay shaqeysaa half site ay shaqeysaa adiga. Waxay dhahday nolosheedii maasha Allah hadda waxaa noqday tirnaag isku filan oo isku kalsoon, caruurteedii korsanayso oo maasha Allah oo meel kasoo muuqatay. Hooyadeyna way ii caqli celisay dhahday. Nin dambe waxay tiri gabadheydii kuguma ogi. Nin maxaa loo guursadayay tiri? Ninka waxaa loo guursadaa in caruur Ilaah uu kaa siiyo, in nolol qurux badan aa isla qaadataan oo adigii iyo ilmahaagiiba aa ku wada noolaataan oo gurigii uu ka noqdo aabbo. Waxay dhahdaa adiga intiiba waa ka weysay, alxamdulilah, yacni kuma qadin, caruur oo Ilaah kaa siiyey, intaas waa Ilaah mahadiisa. Laakiinse waxay tiri waajibkii ahaa aabbanimo ee la rabay ilmihiisii, yacni inuu aabbanimo uu ahaado, uu kula garab istaagnaado, kula koriyo, maadaama aad joogtid waddan qurbo oo waddan gaalo aad joogtid, adiga oo shalayto dhinacaaga dhulka yaalo oo aa awoodin inaa ilmihii aa geysato xanaano, iskuul geysato, aa cunto u karsan karin, aa waxba qabsan karin, oo adigii u baahan in lagu ciidamo, lagu caawiyo, kaa tagay. Kaas waxay tiri yacni wuxuu la mid yahay asaga oo caruurtaadii gaalada gacanta u geliyey, taas ayuu la mid yahay. Marka saas darteed gabadheedii kuguma ogi inaad nin dambo aad guursataa, taas waa kaala dardaarmay dhahday. Ha guursanin ninna, iska daa. Wixii shalayta ninkaas aad jeclaan lahayd inaad ka hesho waa caruur, caruurtan Ilaah wuu ku siiyey, caruurtaadaasana korso, noqo hooyo meel kasoo baxday, noqo hooyo adag. Marka gabadha waxay leedahay qof walba oo aragtay inuu dhulka isku kaa dhigo, iska kaa dhigayo inuu ku jecel yahay, xilligaasaa u maleynaynay tiri in uu ku jecel yahay, uu adiga kuu daneynayo, ee ninkaas danaqaas ayuu leeyahay. Ninkan markii uu saas sharciga gacantiisa uu soo galay tiri 380 digrii uu hal mar isbedelay dhahday. Ninkii shalayto dhulkii isku kay dhigaayay oo wax walba ii qabanayay oo cagaha ii dhaqaayay oo waxay tiri yaa dhulka saas kay dhigayay tiri, dan ayuu u socday ee ma ahayn jeceeloo aniga ii qabo iyo caruurtaasaa u dhalay oo aan yacni uu u qabo ma ahaynay tiri, ee dantiisa gaarka ayuu fiirsanayay. Marka waxay dhahday ragga Soomaaliyeed ma wada xumo, qaar yar oo waxaa laga helaa yacni oo fiican, laakiinse waxay dhahday ma badno, qaarkaas waa fara ku tiris waaye. Gabar walba oo haysato nin wanaagsan ninkeeda ha haysato. Haddii mar guurka uu kaa xumaaday, mar labaad kaa xumaaday, ha saddexaysanay tiri, iska daa. Hadiiba Ilaah caruur uu kaa siiyey, caruurtaada korso, hal, laba, saddex, waxay doonaan ha ku ahaadaan, sababtoo ah inta aad dhali lahayd 100 cunug oo kale ah aabba ah, taas adigana kuuma fiicno, caruurtaasna sidoo kaleento uma fiicno, bulshad ahaadna yacni kuuma fiicno, bii'ada aa ku nooshahay. Dadkana waxay markaas kasoo wada qaadayaan, eeda dusha ka saarayaan adigaa xun. Qofta xun waa adiga, sababta oo nin walba uu kuu guursado oo kaaga sii tagaayo adiga ayaa waxaa lagu dhahaa sabab ayaa u tahay, adigaa xun, nimanka ma xumo. Intaasoo nin ah waxay kaaga ordeen ayaa meesha jiro. Mido sidoo kaleentana waxay dhahaan Soomaalida, waxay dhahaan naag shan cunug wadato lasoo furay, shartii loo furay ayaa meesheeda taalaa. Marka waxay dhahday qisadaas ayaa jeclaystay maanta inaa idinla wadaago. Maanta waxay tiri aniga nin la-aantiis waa joogaa, waa noolahay, ilmahaygaa korsadaayay tiri. Waxaa ogaataa inaad noolaan kartid nin la-aantiisa. Aniga igama ahaynay tiri nin jeceel, laakiinse waxaan islahaa ilmahaagii aabbaha ku helaan ninku garab taagan, ku saacidaayo, maantana muxram kuu noqonayo ha ku ahaado. Laakiinse wuxuu igu noqday tiri danaysto, labada lugood i jaray ayuu noqday tiri. Laakiinse xaqayga Ilaah ayaa iiga soo qaaday oo wuxuu noqday nin asagiina khasaaray, dacwo meelaha la taagan oo mar walba booliska saasay u wacnaayaan la kontaroola ayuu noqday oo meelna aana saarnayn.
Marka walaalay qaaliga, qisada Nuur meeshaas ay ku egtahay. Muuqaalka haddaa ka heshay, like saar videoga, asxaabtaada noogu share garee. Wixii adiga ra'yigaagana qaybta commentiga nagula wadaag. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.